Maalintaasaanu tashannay oo niri maxaabiista iyo caleemasaarkan iyo waxaana laysku xidhay, war madaxweyne maa timaadi maya, ma saas ahaa? Waayahay baanu ku niri, hawshayadaanu iska qabsanay. Caleemasaarkiina waaba la kansalay, dowladdiina waanu dhisannay. Hadduu wuxuu ku leeyahay marka waa imaanay oo qaabkee hadda weliba hadda maanta waxba idinkama rabo, lacag baan idin siinayaa buu leeyahay. Waxna idinkama rabo, waxa weeye wixiina wax walbana waa idin siinaya, idiga baahantiin. Wallaahi been idin sheeg maayo, bilaahi tallaahi, soo boqollo loogama tago. Saasaa hadda magaalada Muqdisho warka aniga iga soo gaadhaya waa sidaa, oo inuu madaxda Waqooyi Bari ku yiri oo uu rabo oo uu leeyahay madaxweynaha ugu dambeeya ugu horreeyaa noqonaya 40 sano oo Siyaad Barre ku xiga, magac bay ii noqonaysaa, sumcad bay ii noqonaysaa, bahalkeera ii noqonaysaa reer Waqooyi Bari. Marka waxaad ogaataan wax walba aynu sugno isagoo maanta sidaa ka qurux badan oo markaa aad aaminsan tahay eg sidaadaba in waqtiyada qaarkood waxyaabaha qaarkood lagaaga faa'iidaysto maaha. Niman qadiyad leh oo go'aan leh inaanu nahay ogaada. Kuwii aaminsanaa ee lahaa hebel baa wax idinka qaadaya, de maanta waad aragtaan, uma liicsanin. Maanta annagii baa dadku noo baahan yihiin, mayla socotaan? Marka waxaan uga socdaa halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Kooxda Gacan Libaaxna waa niman fashilmay, siyaasadoodii waqooyigana waa socon weyday. Anaa idin idhi wallaahi socon weyday. Saylac waxa ka socda waad ogtihiin, iyo beesha sharafta lahayd halkaa Ciise Samaroontii waad ogtihiin. Aqoonsigii lalahaa Sintembar buu imaanayaa, waxaan malaynaya war intee ka hadhay Sintembar? Soo qora intee hadhay Sintembartii loo qabtay waa tane, imisaa hadhay? Bal soo qora qoladiina hoosii joogta, soo qora ilmaadeeraya idinkoo dhan, macal kuwiina deegaanka ka soo jeeda soo qora saaka imise beri baa December ka hadhay. December baan idin bishan hadda lagu jiro dhammaanaysa. War imisaa ka hadhay? Ma 9 baa hadhay inaadeer? Ma 10, 9, 20 ah? War 20 ma hadhayna, maxaad ka wadaan? Warkaalay, ma dad caadiya ma joogaan miyaa meesha? Waa maxay 20-ku inaadeer? 11. Dadku ma kaalay, ma adduunyo kale aa ku nooshin miyaan isku waqti aynan ahayn? Maxay tahay 20-ka iyo 11-ka iyo waxaanaad shubaysaan 10? Waryaa Ilaahay yaqa, waryaa Ilaahay yaqa. 3 beri. War mid xidigtaaba waxay ku leedahay Hargeysa joogta waxaa ka hadhay 3 beri. Kooxda Gacan Libaaxi, kooxda Gacan Libaaxi ilmaadina waa taa. Ra'yiga waxaan idiin sheegayaa halka ay marayaan waad arkaysaan. Waxaan idiin ogahay inay fashilmeen, waxaan idiin ogahay in gabalkoodu sii dhacayo. Intaas baanaa markhaati idiin furaya. Marka indhahaad ku haynaysaan halka wax u socdaan baa u socdaan. Rag wax ma og ma nihin, rag wax ilowsan ma nihin. Shaqadii annagu aanu leenahay reer Waqooyi Bari waanu garanaynaa. Dadka deegaankana saaka fariin baan u daray, fariintaasna waa sidaa. Intaas waa intaa. Idinkuna inaad la socotaan xaaladaha iyo sida isbedbedelka cimiladu say isu bedesho ayay siyaasaddu isu bedbedeshaa. Ogaada, shalay kuwaad ishayseen baad heshiinaysaan. Yaa mayla socotaan? Yaa marka wax badan baa marka isbedelaya. Sidaasaan maanta idiin leeyahay. Xasan baa maanta wuxuu ku qunuudayaan Laascaanood ha laygeeyo, caleemasaarkii aan idinka baxay maanta intaa rabtaan oo qaata, waan ogolahay. Wallaahi wax kale male iyo bilaahi tallaahi. Anigu waaba iska badaynay, kaba baxnay. Xitaa dadka shacabkaan waan maanta ogolayn waxa hadduu kula yimaado. Marka horta waxaad ogaataan markii horetan hadda annagaa u heelanayn, eeg, markii hore annagaa u heelanayn, maantana isagaa noo heelan. Sow waktigu ma keenayo, waktigu soo ma keenayo ilmaadeeraya. Isagu hadda maanta wuxuu taagan yahay 40 sano ka hor madaxweynaha labaad in la yidhahdo ila waqtigiisa 6 bilood baya waxaasaa ka hadhay. Haddii wax walba loo ogolaado loogu daro buuqun bay noqonaysaa, laakiin 6-daa bilood ka hor animaadu leeyahay animaadu. Marka horta waxaad ogaataan wax walbo aad sugtid si ka duwan bay kuugu imaanaya. Waa sababta aan idiin idhi siyaasaddu sida cimiladaasi maalinba dabayshu dhinac uga soo dhacdo ayay uga soo dhacaysaa, ayay hee uga soo dhacaysa dhacaysa. Siyaasadda hadda ka jirta meesha la yidhahdo Waqooyi Bari iyo Puntland, danigan halkan jooga ee ku wareeray Muqdisho markuu meeshaa ka soo noqdana isagana hadda 2 sana iyo wax saasa oo hadhay. Waana aaminsanahay ninka hadda meeshan Waqooyi Bari iyo wixii markii hore deegaankaas ka wada dhexeeyey. Isagu inuu yidhi Xamar baa laygu dooranayaa iyo xildhibaanan iyo halkaas iyo howlo badan uu u sameeyey waa la ogyahay, laakiin berri markuu kusoo fashilmo dee sii joogi maayo. Aniguna waxaan ogahay oo halkaa idinka warhaya oo xogteeda ogahay in niman siyaasiyiina oo badan Waqooyi Bari la soo hadleen, yidhaahdeen horta bal na suga, ninkani meeshu intuu ka baxayo, mar hadduu wareero oo dawaqay Muqdisho ha tago, ha soo noqdo, na suga ilmaadeerayaal, shir baanu wada yeelanaynaa annaga iyo idinku, meel baynu wax isu dhigana. Wallahi waa waxa xaqiiqada aan idin ogahay yah inay yidhaahdeen oo niman meesha joogo siyaasiyiina, qaar xilal doon yihiin, qaar madax doonayaan, qaar bahalkeer yihiin, ay yidhaahdeen bal horta annaga na suga, ninkan horta meesha ka baxo, ninkan dawaqay meesha ka baxo. Markuu meesha ka baxay talaa isugu keen laaban, shir weli maynan yeelan, waynu fadhiisanaynaa, waynu shiraynaa, waxbaynu isla meel dhigaynaa annaga iyo idinku. Eeg, macnaha waxaan idiin sheegayaa siyaasado badan oo soo socda ayaa jira, laakiin waxyaabaha qaarkood wakhtiba la siiyaa, xoogaa wakhti ayaa la siiyaa. Marka sidaa la adligeed waa inaad isha ku haysaan diyaar, laakiin aad tahayn howlihiinana qabsataan, taa laydinku bahalkiimay. Kuwa aaminsan ee halkan aniga iisoo qabto oo yidhaahda Ceerigaabo dib ba ugu soo noqonaysaan, taas inaad hadal male, waadna arki doontaan. Annagoo weliba annagoo sharaftayada iyo karaamadayada sidaa dadku noo dhundhunkanaya baan idin tusaynaa, haa, ayaan idin tusi doonaa. Ma garateen? Kooxdan Gacan Libaaxna inta ay hadda carcarta qabaan waqti ha la siiyo. Anu waxaan dhihi lahaa sanad kale haddaad doontaan ugu dara, carcarta horta bal ha ka baxdo, nimankana labadooda sano dambe ha soo gaadheen, wax badanoo madaxa laysla gelayaa jire. Yaa cagta u dhiga siyaasadihiina wata, arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin inaanan waxba ilaawin ama ogaana kuwa hadda maanta gobolka usoo dhacay, usoo baxay ee maanta aaminsani Ceerigaabo inaan dagaal dambe ka dhacayni, kaa biyala'aan igaga xiira. Haa, haddaad taa aaminsantihiin oo ku seexataan oo aad ammaansan tihiin, waad arkaysaa, waad arkaysaa ragga ka shaqeeyey gobolkii oo dhan. Hadda maanta intaasunbaa isugu kaaya hadhay oo hadalba intaasu isugu keen dambeeya annaga iyo idinka, hadalba intaasu isugu keen dambeeya. 20 kilomitro magaalada Ceerigaabo duleedkeeda in la joogo la yidhaahda imaada waa wax. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa, laakiinse ogaada annaga iyo waa is arki doonaa kooxdan Gacan Libaax, waa xaqiiqo, farahana waa isgelinaynaa. Wixii edabdarradii ay sameeyeen dib baa looga xisaabtami doonaa, hadhow meelaad igaga baxsataan heli maysaan, ogaada, taasi waa xaqiiq. Intaasun baan idin leeyahay, idinka warkana waad haysaan. Waxaan rabaa Dhifiq waan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Dhifiq waa odaygii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waraaq buu soo saaray, wuxuu yidhi hubkaa la dhigo. Qoluu saaka soo istaajiyey nimankii Habar Awal ah. Habar Awal afar qof laga soo xulay oo odayaala oo raashin yar la siiyey oo bariis loo ballan qaaday oo magaalada Hargeysa lagu hayaa, waxay leeyihiin oo ha la dhigo waa kan. Hadda waa kuwii nimankii faraweyniyo dhulka joogay bay u dalinayeen. Waxaas kooxda Gacan Libaax baa marbay toban toban dollar intay qof u qaybisay meelaha soo istaajinaysa. Masaasay cid wax kaga qaadi kartaa? Waraaqdii ay shalay soo saareen may meeday? Waa ka kac, meelay ka howlgelaysa male, yay ka soo qaadayaan u tegayaan? Samaroon iyo Ciise maanta midna uma tegi karaan. Kuwii ay dadka ka laayeen oo 250 ka dhaawaceen bay waxay leeyihiin guddi baan idiin samaynay. Bal ka warrama inkiraadda noocaasa. Dadkan horta yaa dhibaatada u geystay? Soo iyagu ma geysan? Sababtay official u sheegeen oo yidhahdeen annagu gacantayda ku baxday. Guddida ay u magacaabayaan maxay tahay marka ay la soo aadayaan? Samaroonka wax walba waa loogu sheekaya, dad caadiya maaha baad isdhahaysaa. Maxaa keenaya dadka ay dhibaateeyeen in la yidhahdo guddi ba haddana laydiin soo magacaabay? Dad laga xishoonayo waxaa lagulama hadlo, waa edeb darro, waa dhaqan xumo. Kooxdan fallaagada ee Gacan Libaaxna ee jabhaddan buurtaana halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Marka koox gobolkeedu sii dhacayay u eg tahay. Hargeysana kolley dee xaaladaheeda waad ka warhaysaa, war idinkuma seegana. Marka waxaan idiin sheegayaa in xitaa qoladii dowlad deegaanka intay u tageen ba waxay yidhahdeen nimankan Samaroon ha laga qaado, Ciise loomaba tegaye, hubka dhigis ha lagu sameeyo. Ma afarta qoriyo Samaroon maanta soo helay oo akayaasha ah bay rabaan inay urursadaan oo yidhaahdaan waxaan idiin samaynaynaa bahalkan? Waa dad saa u shaqaynaya, waa dad caqliga noocaasa ku jiro. War nimanka haddaydin deegaankiina u raacayn una difaacayn, maxaad iyaga ka rabtaan? Waa iyagaa masaakiina, iyagaa laga arkay.
Afar calooshoodu shaqaystayaaloo shilimaad ku shaqeeyo iimaan la abaa marba meelaha kasoo dusayo waxay ugu sheekaynayaan waxaanan garanay. Horumar marka ha ka filin, ha ka filin. Talow midaysanna ha ka horumar marka ha ka filin, ha ka filin. Talow midaysanna ha ka horumar marka ha ka filin, ha ka filin. Talow midaysanna ha ka horumar marka ha ka filin, ha ka filin. Talow midaysanna ha ka filin. Yaa laakiin Dhifiq siyaasaddii uu meesha ku jirtay way fashilantay. Kooxdan Gacan Libaaxna hadda waa sii socotaa. Waa niman anigu dee dadku waxay leeyihin Xasan Sheekh buu xidhi leeyahay. War nimankani niman huwana marka hore way ahaayeen, niman xalaala may ahayn, huwan bay ahaayeen, duurkay ka yimaadeen huwan, haddana waxay sii noqdeen dhebel huwana. Marka kuwa hadda aaminsanow inay daahiraan, dee idinkaa ku dhib qaba. Nimanka haddaadba aamintaan, idinkaaba ku dhib qabaan idin leeyahay. Intaasun baan idin leeyahay.